Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Waxaa weli ku guda jirnaa casharadani baro afka Jarmalka. Hore waxaa usoo qaadanay qaabka saacadaha lagu dhaho af Jarmal. Sidoo kale waxaa soo qaadanay qaabka maalmaha iyo bilasha lagu dhaho af Jarmal. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago cashirka sideedaad oo ah Termin vereinbaren, qaabka ballanta aa u qabsanaysid adigoonan qof ku caawinin ama qof ku turjumin, sida adigoo madax bannaan aa ballan u qabsanaysid. Haddii aa xiisanaysid, daawasho wacan. Waxaa u kala qaaday afar qeybood. Laba qeybood waxaa waaye dialogue ama wada sheekeysi u dhexeeya naagta fadhida xafiiska Hausarztka ama meelaha isbitaalka iyo qofka bukaanka ah. Labada kaleetood mid ka mid ahna waxaa waaye qaabka aad si email ahaan ah aad balan uga qabsan kartid. Mid kalena waxaa waaye qaabka balan hore lagu siiyey aad si email ahaan ah aa ugu baajin kartid balanta hore lagu siiyey. Haddii aan ku bilowno kan koowaad oo ah wada sheekeysiga. Wada sheekeysiga wuxuu dhex maraya waxay tahay Arztpraxiska. Arztpraxiska waxaa waa qofka doctorka jooga Hausarztka iyo sidoo kaleetood Patient, qofka bukaanka ah. Taleefon ayaa ka wacday oo waxaa rabtaa si taleefon ahaan ah in aad balan uga qabsatid. Markaad taleefonka dirto, inta badan waxaa hadlaya qofka taleefonka u dirtid oo ah hadda qofka meesha noogu qoran, doctorka Praxiska fadhiyo. Qofka ama waxaa noqon kartaa caawiyihiisa noqon kartaa. Markuu kaa qab taleefonka, wuxuu ku leeyahay magaca meesha kuu sheegaya oo ah Praxis Doctor Krause magaciisa la dhahaa. Guten Tag, maalin wanaagsan uu ku leeyahay. Kadib adaa hadlaysa, waxaa leedahay "Guten Tag, Cali Maxamuud hier." Magacaada sheegaysa, oder "Ich bin Cali Maxamuud" baa dhihi kartaa, adee xor ku tahay. Kadib markaa dhahdid magacaada sheegtid, waxaa leedahay marka waxa u baahan tahay baa u sheegaysa oo ah "Ich möchte gerne einen Termin beim Arzt vereinbaren." Waxaa rabaa, ich möchte, waxaa rabaa, einen Termin, inaa hal balan, beim Arzt vereinbaren, inaa balan la qabsado doctorka ayaa u baahanahay. Ich möchte gerne einen Termin beim Arzt vereinbaren. Waxaa rabaa in aan hal balan ka qabsado doctorka. Doctorkaa soo hadlaya marka walbo qofka kula hadlaya soo hadlaya wuxuu ku leeyahay "Was haben Sie für Beschwerde?" Xanuuno noocee ah ayaa qabtaa buu ku leeyahay. Mararka qaar qofku iska weydiinayaan xanuun noocee baa qabtaa si aa balanta lagu qabto. Warqadaha xanuunka waxaa ku jiraan cudurada ah, waa soo dhigay YouTube-ka iyo sidoo kale Facebookgayga. Haddii aa u baahan tihiin waa ka akhrisan kartaan, waa ka baran kartaan cudurada. Inta badan waxaa ku qoran cudurada caanka ku yihiin Soomaalida. Bukaanka hadlaya wuxuu ku leeyahay "Ich habe Husten", waxaa qabaa qufac tusaale ahaan, Schnupfen markuu sanka ku caburan yahay lahaa, iyo sidoo kaleetood Halsschmerzen oo aydan ah dhun xanuun oo kaleetood oo kale. Marka cudurka Bauchschmerzen baa dhihi kartaa, Arm gebrochen baa dhihi kartaa. Wax alle waxa cudurka markaas ku haya ayaa u sheegaysaa, qasab maahan kuwa meesha ku jiro inaa u sheegtid. Kadib waxaa kula hadlaya marka qofka doctorka, wuxuu ku leeyahay "Haben Sie auch Fieber?" Wax oo qandho ah ma qabtaa? Fieber waxaa la dhahaa qandhada. Bukaankaas soo boda wuxuu yidhi "Ja", haa, "ich glaube", waa u malaynaya. Glaube, glauben ee ka yimaada oo ah u malayn. Ja, ich glaube, haa, waa u malaynayaa. Doctorkaas soo hadlaya wuxuu ku leeyahay "Dann können Sie heute Nachmittag kommen." Ma imaan kartaa marka? Können Sie, qof oo siidan waxaa sida dadka xushmadda ee lagula hadlo oo waxay la mid tahay du, laakiin qof dadka inta badan Sie bay isku isticmaalaan markaan isgaranayn. Dann können Sie heute Nachmittag kommen. Maanta Nachmittagna hore usoo qaadanay, waa xilliga dambe. Kommen um 15 Uhr, 3da galabnimo ma imaan kartaa? Waren Sie schon einmal bei uns? Markuu intaan u dhameeyey buu yidhi "Waren Sie schon einmal bei uns?" Schon already waa yacni horey anaga manoogu imaada mar ayuu ku leeyahay. Waren Sie schon einmal bei uns? Inta horey manala joogtay? Bukaankaa soo booday wuxuu leeyahay "Nein", maya, "ich wohne noch nicht so lang in Berlin." Berlin muddo badan kuma nooli. Oo waxaa laga yaabaa inaad magaalo u guurtid oo markaa magaalada u guurtid kabacdi 2 isbuuc kale kabacdi ah Hausarztka markaa kugu dhow aad rabtid inaad la hadashid. Nein, ich wohne noch nicht so lang in Berlin. Berlin muddo badan kuma nooli. Doctorkaas soo booday wuxuu ku leeyahay "Sagen Sie mir bitte nochmal Ihren Namen."
Magacaaga mar kale ii sheeg buu dhahay. Bukaankaa soo booday, wuxuu yidhi waxaa la dhahaa Maxamuud. Maxamuud markaa u dhammaysid, dadka inta badan ama Soomaali, magacyada Soomaalida oo kaleetadoo kale hore kama qori karaan. Waxaa fiican inaad haddana usii hingaadisid oo Maxamuud markaad dhahdid Mahamud, si oo balanta kugu qora, yacni magacaaga Maxamuud Mahamud. Doctorkaa soo boodaya: Wann sind Sie geboren? Gormee dhalatay? Bukaankaa soo booday, wuxuu ku leeyahay am 21.3.1980. Waxaan dhashtay buu ku leeyahay 21-ka bisha saddexaad 1980-kii. Bukaankaa soo booday: Wie sind Sie versichert? Sidee caymisku bixisaa buu kuleeyahay. Waxaa waa taqaanaa inta badan versichert waxaa la kaarka caafimaadka, caymis ahaan ba ugu jirtaan ugu jirnaa. Bukaankaas soo booday wuxuu kuleeyahay bei der AOK, waxaan ka diiwaan gelisanaa AOK. Das ist eine gesetzliche Kasse, waa kaasaha caadiga oo gesetzliche oo ah, micnaha Privatversicherung baa jira, waxyaabo badan baa jira, laakiin midka aniga aan isticmaalno waxaa la gesetzliche Kasse, midka sharciga ah. Doctorka soo booday wuxuu kuleeyahay danke, waa mahadsan tahay. Dann bis heute Nachmittag, maadaama uu xanuunkan ku hayo wuxuu kuleeyahay dan maanta Nacht duurkiiba, duurki wixii ka dambeeya ayaa is arkaynaa. Bukaankaas soo booday wuxuu kuleeyahay danke auch, sidoo kale waa ku mahadnaqayaa. Auf Wiederhören. Also intaan yariista le waa bis, wax adag kale oo gooni ah meesha ku jiraan. Isku day inaad mar kale kaliga akhrisid micnaha meesha ku jiran, isku agaad. Intaan unbaa lagu sheekaystaa markaa qof isbitaalka wacdid, wax ka badan oo intaan ah oo u baahan tahay inaad doctoorka u sharaxdid ma jiro. Si aad si fiican ugu sii fahantaan, waxaa haddana hoos kale kusoo diyaariyey tusaale kaleetood oo wada sheekeysi ah oo u dhexeeya Praxiska iyo qofka. Maxaa yeelay xanuun intaa xanuunsan tahay waa u baahan tahay inaad balan deg deg ah qabsatid. Ereyadana waa muhiim in aad iska sii baratid si aad ugu sii taxadirtid. Markaan tii hore waxay ahayd, kii hore wuxuu ahaa qofka Arztpraxis buu ahaa, laakiin hadda waxaan soo qaadanay Sprechstundenhilfe, yacni waxay caawisaa saacadaha wadahadalka qofkan caawisaa, yacni micnaha doctorka caawisaa. Oo markaan doctor kaleeto waa wacday, doctorka magaciisa ku sheegaysa, waxay ku leedahay Praxis Doctor Seifert, guten Morgen. Waa Praxiska Doctor Seifert, waa meeshan, maalin subax wanaagsan. Qofka marka Xaliima haddana soo boodaysa markaan magaca usoo qaaday Xaliima, waxay leedahay Guten Morgen, subax wanaagsan. Hier ist Xaliima Cali, magacayga waa Xaliima Cali. Ich möchte einen Termin vereinbaren, waxaa rabaa in aan ballan idinka qabsado. Naagti baa soo booday oo caawinada ahayd, waxay tiri Wann haben Sie Zeit? Goormee waqti haysaa? Inta badan dadka ayaga ku weydiinaya xilliga aa waqti haysid. Vormittags oder nachmittags, xilliga adiga ku fudud. Haddii aa Nachmittag aa shaqeyso waxaad dhihi kartaa Vormittag, haddii aa Vormittag shaqeysid waxaad dhihi kartaa nachmittags. Xaliima soo booday, waxay tiri nachmittags, waxaa rabaa duhuradii gelinka dambe ayaa rabaa. Bitte, vormittags habe ich leider keine Zeit. Waxaa rabaa Vormittag aa rabaa. Bitte, vormittags habe ich leider keine Zeit, gelinka hore wax waqti ah ma hayo. Naagta soo booda wax caawisa, waxay tiri Moment, waxay sugay tiri intaan waxaa waaye inta systemka iyo balanta iyo waxaa raadinaysid. Haben Sie am 4. März um halb drei Zeit? Waxay tiraahday 4ta Maarso halb drei, waa idiin sheegay waxaa waaye laba afar tobankii bar saacaddan kusoo qoray. Zeit, waqti ma haysa, waqti ma haysaa bay dhahday. Haben Sie am 4. März um halb drei Zeit? Waqti ma haysaa bay tiri 14:30 ama 3dii oo 30 daqiiqa dhiman. Das ist ein Donnerstag, waana maalin khamiis ah. Xaliima soo bootay geht's auch um halb zwei? Waxay tiri macquul xataa ma tahay in 1:30 isku imaano, macquul ma noqon kartaa bay tirahday. Geht's auch um halb zwei? Naagta kalaa soo booday, waxay tiri nein, leider nicht, waa ka xumahay bay dhahday. Aber am 5. haben wir noch einen Termin um halb zwei, laakiin 15, 5ta bisha waxaa haynaa bay tiri halb zwei, 1:30 balan waxaa haynaa, laakiin das ist ein Freitag, waa jimco, waa maalinta ku xigto. Xaliima soo booday, waxay tiri ja, das passt gut, taas way baas garanaysaa, waa lagu talagalay. Vielen Dank, aad ayaa u mahadsan tahay. Sprechstunde Hilfe. Naagta kale soo booday waxay tiri Ihr Name. Naagta kale soo booday waxay tiri Ihr Name war Halima, meeshan magac kalu ahaa Xaliima, magacaaga Xaliimu ahaa soo ma ahan bay weydiisay. Xaliima soo booday, waxay tiri richtig, haa waa saxan tahay. Naagta kale Sprechstunde Hilfe soo booday, waxay tiri gut, Frau Ali, dann kommen Sie am 5. März um halb zwei. Dan waxaa imaanaysaa bay tiri 5ta März 1:30 ayaa imaanaysaa bay tiri. Imaw bay ku dhahday. Auf Wiederhören, bye bye. Xaliima soo booday sidoo kale ayadana waxay tiri auf Wiederhören sidoo kaleetood.
Bye bye. Intaana waa sidoo kale waa qayb kaleetood oo ayadan la mid ah ay ku hadlaan doctoorka iyo qofka rabo in oo ballanta qabsado. Waa erey aada muhiim u ah oo qof walbo aan kula tali lahaa in oo barto. Labadaas qayb marka laga soo tago, saaxiibayaal, waxaa jirto qaab yar oo email ah qof u qoraysid oo aad dhehaysid waxaa u baahanahay ballantaas, miiga soo caawin karta? Sidoo kale ayadana sidoo kale qoraal yar idinkaga soo diyaariyey si aad tusaale ahaan ugu qaadataan. Warqadaha sida loo qoro, saddex warqad, saddex qaybood hadda kore hore ugu soo diyaariyey. Adiga marka aad bilaaw ku tahay barashada luqadda Jarmalka ay kugu adag tahay in aad hore warqad aad ku qortid, laakiin dadka B1 B2 sameynay oo sameynaya hore waa ugu soo diyaariyey saddex qaybood oo qaab warqadaha loo qoro ah. Laakiin adiga ahaan markaa bilow tahay uma baahan inaad warqada dhadheer aa qortid, laakiin tusaale ahaan tan tusaale waaye oo waxaa meeshan ku qoran qaabka warqadda ka bilaabmayso: Sehr geehrte Damen und Herren. Qofka markaadan aqoonin oo aa warqad u diraysid waxaa leedahay mudanayaal iyo marwooyin camal way lamid tahay tan oo Sehr geehrte Damen und Herren, oo warqadan qof inin inuu kaa jawaabaya inin naag kaa jawaabaysa mataqaanid. Saa darteed waxaa leedahay Sehr geehrte Damen und Herren, mudanayaal iyo marwooyin. Sentenska labaad u gudbaysaa marka: Ich habe mehrmals versucht, Sie telefonisch zu erreichen. Waxaa mehrmals marar badan versucht isku dayay Sie telefonisch zu erreichen in aad telefon ahaan adiga ku helo, aber leider geht niemanden ans Telefon, laakiin qof oo telefonka qabanaya ma lahan. Inta marka ku dhamaysa kabacdi waxaa leedahay marka: Ich brauche dringend einen Termin am 15.03.2021 um 15.30 Uhr. Waxa u baahanahay brauchen waxaa marka wax u baahanta ich brauche waxa u baahanahay dringend weliba si degdeg ah einen Termin ballan am 15.03.2021 15-ka bisha saddexaad 2021-ka saacadda markay tahay saddexda iyo bar. Wuxuu hadan sii leeyahay: Wenn der Termin nicht passt, haddii uusan ballanta pass gareyneynin, bitte geben Sie mir einen anderen Termin, fadlan ma isiin kartaa balan kaleetood? Oo adiga ma hubtid balanta inay firaaqo u tahay in kale. Waxaa leedahay marka haddii aysan balanta pass gareyneynin fadlan balan kaleetood isii. Ich muss unbedingt mit dem Arzt besprechen. Waxaa u baahanahay in aan la hadlo doctorka. Ich muss unbedingt mit dem Arzt besprechen. Waxaa u baahanahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu macquulka ah ama ugu macquulsan aan la hadlo doctorka, ama sida ugu daruurisan inaan la hadlo doctorka. Mit freundlichen Grüßen oo warqadda markii ay dhammaato oo soo ku qoraysa inta badan, kadibna waxaa raacinaysaa magacaada oo ah Frau Cali oder Herr Maxamuud oder Herr Cali oder Cabdiraxmaan Cali, ama hadba wixii markaa magacaaga dhammaystiran waa ku wada qori kartaa. Haddaa rabtidna Herr Cali oder Frau Cali oo ku dabamarsiin kartaa. Marka ayadana waa qoraal aan qofka haddaa u baahan tahay WhatsApp ahaan baa ugu diri kartaa ama email ahaan baa ugu diri kartaa haddii qofka aadan number iyo waxba aadan ka hayn. Qaabkana waa qaab si email ahaan ah, qoraal ahaan ah ballanta lagu qabsado. Waxaa laga yaabaa in balan lagu siiyey oo aad rabtid balantaada inaa Absage ku sameyso ama aad baajiso balanta. Absage waxaa marka wax baajinaysa lahaa oo waxaa rabta inaad balanta hore lagu siiyey aad baajisa darta. Ayadana xataa qayb kale kasoo diyaariyey: Sehr geehrte Damen und Herren, mudanayaal iyo marwooyin. Ich habe am 15.03.2021 um 15.30 Uhr einen Termin. Waxaa haystaa 15-ka bisha saddexaad 2021-ka saacadda markay tahay 3:30 balan ayaa idinka haystaa. Ich muss leider meinen Termin absagen. Waxaa qasab ii ah in aan balanta baajiyo. Ich muss leider maca alasaf ay u taagan tahay micnaha. Ich muss leider meinen Termin absagen waa inaan nasiib xumadii balanteyda aan baajiyaa. Weil maxaa yeelay ich momentan allein bin. Weil ich momentan allein, markaa weil soo qaadatid binta gadaal tagaysa. Waa system oo Nebensätziga isku shaqeynaya waayo qaabka Nebensätziga waxaan u shaqeynaya ayadan soo kaleetood waa qeybaha markii aa casharada waaweynka aan gaarno baan ka hadli doonaa. Haddii aa hore usoo hadda ku jirtidna waxaan kula talaa B2 B1 inaad kasoo baratid. Ich muss leider meinen Termin absagen, waa inaa balanteyda baajiyaa. Weil maxaa yeelay ich momentan allein bin, maadaama hadda aniga kaligay ahay, und die Kinder aufpassen muss, oona caruurta aufpassen waxaa la marka qof ka taxadiraysid, caruurtana waa inaan ka taxad oo ay tahay qasab inaan ka taxadiro. Muxuu yiri maxaa ich muss leider waa inaan balanta aan baajiyaa maxaa yeelay hadda kaligay ba ahay waana caruurta inaan ka taxadiraa. Kadib maadaama balanta baajisay waa inaan marka balan kaleetood aa qabsataa. Marka waxaa leedahay: Ich werde nochmal bei Ihnen melden. Aniga ayaa mar walba mar kale Adiga kula soo xiriiri doono, ama kontaktieren baa dhihi kartaa, kula soo hadli doono ama kula soo xiriiri doono. Und einen neuen Termin vereinbaren. Sidoo kalena waxaan kaa qabsan doonaa ballan kaleetood oo cusub. Mit freundlichen Grüße, kadibna waxaa u raaxinaysaa magacaaga. Marka afartaas qaybood ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago, saaxiibayaal, oo ah qaabka ballanta loo samaysto. Haddii aa wax qalad ku aragtay ama aa wax su-aal qabtid, mar walba ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan kulan ka xiis badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.